Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantiisa salaanta Islaamka. Inaan ka hadlo nin la yidhi wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, oo xoga soo baxaya ay sheegayaan inuu magaalada Hargeysa joogo, iyada oo dadku dabcan ay videoga aad aragteen ee uu gabadha fanaanada la duubayo ee dabcan la yidhi inuu Hargeysa joogo loo sababeeyey. Sida oo kale waxaan doonayaa ninkaasi waxa uu ahaa iyo cidda uu ahaa inaan tilmaamo. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaynu tallaabooyin ugu baaqaynaa. Ugu horreyn waxaa biraha bulshada qabsaday videoga aad arkaysaan. Gabadhaasi waa fanaanad, ninkaasina waa nin huwan ah, waa nin ka soo dagaalamay magaalada la idhaahdo Laascaanood, waa nin ka mid ahaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba kuwa bilaashka lacagta ku qaata ee yidhaahda waanu heesnaa. Isaga iyo familkiisu waa ciidan bay ahaayeen. Ninkaasi markii dagaalku dhacay ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii yaacay ee qarankay lacagta ka qaadan jireen iyo dalkoodii kala soo dagaalamay magaalada Laascaanood. Waxa uu ahaa mid baraha bulshada afxumo iyo muuqaallo xunxun soo gelin jiray uu kula dagaalamayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba ninkaa iyo familkiisuba waxay ahaayeen dadka dowladdu gacan qabatay ee dabcan Somaliland ee dabcan ku lahaa waxa weeye awoodda. Ninkaas xataa carruurtiisa qaar, carruurtiisa xataa Isaaq baa dhalay, isagana Isaaq baa dhalay, balse isagu waa nin Dhulbahantaa. Haddaba muuqaalkaa soo baxay ayaa dabcan xogaha qaar waxay hordhaci sheegayaan inuu yimi ninkay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyar xabaglayaal badan oo dadka balwadaha leh u badan oo baraha bulshada soo dhigayay in ninkan cafis loo fidiyo oo la soo daayo. Kolley waa daawateen baan u malaynayaa, dee waad garanaysaan kuwii baraha bulshada meelaha kale lahaa oo waxba hadda soo qaadan maayo kuwa cabtoyda ah. Ninkaasi yuu yahay? Ninkaasi waa nin dambiile ah oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamay, oo waxa weeye dadkii meydadka isku soo saweeyey ah, ee weliba caqli xumada aysan u geynin ee ay cadownimadu ay u geysay. Waa nin waxa weeye wax garanaya, Somaliland waxay tay garanaya, inaanay cidna cadow u ahayn ogaa, balse shisheeyanimo iyo waxa weeye mixnad qalbigiisa ku jirtay daraaddii intuu Laascaanood tegey halkaa ciidanka kala soo dagaalamay. Ninkaas magaalada Hargeysa joogay caddaato, waxa weeye waa dembi ka mida dembiyada kabaa'irta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga gelayo. Dowladdana fariin baanu dirayaa. Horta shaksigani waa shaksiga. Ugu horreyn dowladda fariintaan u dirayaa waxay tahay gabadhaa videoga la duubtay waa in loo yeedhaa, maadaamun anigu dabagal ku sameeyey oo aan waayey ninkaasi joogitaankiisa Hargeysa iyo xogii xaqiijisa, balse haddana videogaasi wuxuu caddaynayaa inuu dabcan Hargeysa joogo. Keliyata waxaan ka cudur daaran karnaa haddii muuqaaladaasi muuqaallo hore hadda lasoo geliya yihiin. Waxaana isweydiin mudan waxa isku soo beegay inuu yidhaa hooyadayba xanuunsanayso, Hargeysa ku xanuunsanaysa, iyaduna muuqaaladaa soo duubo. Taasaa isweydiin mudan. Markaa dowladda waxaan farayaa, ninkaasi waa cadowga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana cadowga Somaliland. In nin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hor taagan tahay inta xuduud kale laga soo wareejiyo magaalada Hargeysa la keeno, waxa weeye waad garanaysaa niyad jabka ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiinayso. Waad garanaysaa dastuurka dalka isku haya iyo dastuurka dalka iyo dadkan isku haya ee dadkan kala xadaynaya waxa uu dhigayo nin ciidanka qarankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamay oo weliba isaguna ciidan ahaa, sharciga u yaalla waad garanaysaan. Waad garanaysaan shacabka Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabcan garab gelaya ee la dagaal gelaya, waxa weeye waxay soo gaadhsiin karto iyo nabarka ay soo gaadhsiin karto kuwii la dagaalamayey inay magaalada Hargeysa yimaadaan oo ay weliba si nabada ku joogaan, kaana waad garanaysaan. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas 24 saacadood waa inaad warcad kaga keentaan. Ninkaasi hadduu Hargeysa ku sugan yahay, waa inaad qabataan oo aad halkii kii xildhibaankaa ku xidhnaa iyo maxaabiistii Somaliland la dagaalamaysa ay ku xidhnayd waa inaad halkaa keentaan oo aad jeelka ku tuurtaan. Waa in halkii kii masaajidka gubay ee isagana lagu qayliyey isagoo mushahar doonaya, taasoo caddaynaysa dayacaadda Somaliland ka jirta, halkii la geliyey waa inaa isagana gelisaan. Ninkaasi haddii uu dalka joogo waa maxbuus iskeenay. Waxaan raacinayaa oo aan dhalinyarta dhaxal uga dhigaya, ninkaa iyo dadka la midkaa weligoodna qarannimada aamini maayaan, weligoodna dowladda Somaliland daacad ka ahaan maayaan. Middaasi waa xaqiiqa, cid dambena ha weydiinin. Waxaad ogaataa ninka aabihii mushahar qaadan jiray oo weliba taliyo sare ahaa, ninka walaaladii ciidanka qaranka ka mid ahaayeen ee ay wasaaradaha ka shaqayn jireen, ee waxa weeye la soo dagaal galay kuwii kaymaha ku jiray, ee weliba waxa weeye qof kasta oo Somaliland soo caaya oo weliba fanaaniintii Muqdisho ka soo caayi jirtay, wuxuu ka mid ahaa dadkii Laascaanood keeni jiray. Ninka noocaasa haddii xataa Laascaanood iyo Hargeysa ay heshiiyaan, waxa weeye waa inuu dowladda ka fogaadaa, waa inuu Somaliland iyo siyaasaddeeda ka fogaadaa ninka noocaas oo kale ah. Haddii uu hadda sii joogo, wax kasta ayuu ninkaasi ku kici karaa, dhibaato kastuu Somaliland gaadhsiin karaa, sirdoonka nisuu ka mid noqon karaa, sirdoon kaloo shisheeyuu ka mid noqon karaa, qaraxyuu ka geysan karaa, wax kastuu dalkeena ka geysan karaa wiilkaa yari. Ninkaa waa in waxa weeye warcad ay dowladda Somaliland ka keentaa. Waa in gabadhaa loo yeedhaa fanaanadda ah, magaceedu waa Xamdiqaali. Waa in la weydiiyaa halkay fideoga ku wada duubeen, waa in la weydiiyaa ninkaasi meeshuu ku sugan yahay, waa in la dabagalaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waa inaa ninkaa ciddii xog haysa ay anigiina soo socodsiiso, anna dowladda la sii socodsiinaya. Waa in dowladda lagala shaqeeya inankaa yar qabashadiisa hadduu magaalada Hargeysa joogo, maadaama uu arrinkaasi maadaamuu shaki weyni ku gadaaman yahay inuu ninkan Hargeysa soo galay.